Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: dagaal xooggan ayaa xilligan waxa uu ka socdaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamo deegaanka ah oo bililiqaystay hub loo waday dhinaca Puntland, kaasi oo laba gaari saarnaa. Mid ka mid a gawaaridaas ayayna bililiqaysteen. Kadibna ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaadkii hubka bililiqaystay oo isku dayay inay xoog kala soo wareegaan. Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga digayay in dagaal uu ka dhaco, laakiin ugu dambeyn dagaalkii waa uu bilowday. Gaalkacyo dhibaato fara badan ayaa laga soo maray oo dhiig badan ayaa ku daatay, in la nabadeeyana dhib badan ayaa laga soo maray. Hase ahaatee hadda xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Dowladda Soomaaliyana hubkii laga bilaqaystay ayay baadigoobaysaa, maleeshiyaadkiina waa diideen. Dhinaca Puntlandna heegan ayay ku jiraan ciidankooda, oo haddii xaggooda ay xabaddu soo aado waxay rabaan inay isdifaacaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas la xiriira ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dagaalkan Gaalkacyo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeyneysaa Puntland inay abaabuleysay, Puntlandna dowladda Soomaaliya ayay ku eedeyneysaa ee muddo dhaafka ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, kulan qur-aan akhris ah oo loogu duceynayo Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal ayaa ka dhacay xarunta Tiyaatarka Qaranka. Wasiirka warfaafinta Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo abwaanada iyo fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ayaana qur-aanka u akhriyey in marxuumka Eeba naxariistiisii janne uu siiyo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 4-ta bisha Agoosto 2026-ka. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dagaal xooggan ayaa xilligan muuqaalkan aan duubayo wuxuu ka socdaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay baabuur soo saartay hub culculus oo hoobiyaal u badan. Laba gaari ayaa hubkan lasoo saaray, waxaana loo waday dhinaca waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, hubkan waxaa dhexda u galay maleeshiyaad ka soo jeeda Galmudug oo caraysan. Rasaas ayaa meeshii ka dhacday, laba qof ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. Kadibna waxaa u suura gashay maleeshiyadaasi in hal gaari ay leexsadaan, gaarigaasi oo inta badan saaran ay saaran yihiin qoryaha RPG-ga loo yaqaano ama hoobiyaasha. Qorshuhu wuxuu ahaa labadan gaari in la geliyo gudaha Puntland, laakiin ciidamadan ayaa dhex ku helay gawaaridii waday hubka. Taasna waxay keentay marka ciidamadii markii ay hubkii qaateen in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ay markaasi weerareen kooxihii hubka la wareegay. Kooxihii hubka la wareegay in xoog looga soo qaado hubkaas, gaarigana laga soo qaado oo xoog lagu geliyo Puntland ayay dowladda Soomaaliya rabtaa laleeyahay. Marka xaaladii waa adkaatay koonfurta Gaalkacyana. Xilligan muuqaalkan aan duubayo ayaa xabaddu ay ka dhacaysaa, daryanka madaafiicdana meelo fogfog ayaa laga maqlaya. Saacado ka hor telefishinka ku hadla afka dowlad goboleedka Puntland ee Puntland TV waxaa lagu qoray in Siciid Deni uu amray in la weeraro xerada Istanbul ee BSF ay degan yihiin. Waa laga saaray qoraalkaasi. Haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay in Siciid Deni uu amar bixiyey, amarkaas oo ah inuu weerari doono xerada Istanbul oo ay ku jiraan ciidamo koonfurta iyo waqooyiga Galmudug iyo Puntland kasoo jeeda. Arrintan CBB da dowladda aada u qoray. Saacado kadibna dagaalkan ayaa qarxay. Marka daawadayaal, koonfurta Gaalkacyo iyo waqooyiga Gaalkacyo dad badan ayaa god ugu jira aanooyin qabiil iyo colaad waxay ahayd aan la garanayn oo laysku leyn jiray. Dhakhaatiiraa lagu dilay, waxaa lagu dilay dhalinyaro aqoon-yahanaa lagu dilay, waxaa lagu dilay mashaayiqaa lagu dilay, waxaa lagu dilay ganacsato. Magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac ee Puntland iyo Galmudugna way soo kabanaysay. Tan iyo dowladdii Farmaajona halkaas nabad ayaa laga helay. Nabaddan marka dhinaca Puntland waxay leeyihiin annagu nabadda khatar kuma nihin, Puntlandna duulaan maaha ee duulaan ayaa lagu yahay. Haddaba daawadayaal, mar kasta oo xabad ay ka dhacda Gaalkacyo, siyaasiyiin inay ka macaashaanna waa la sheegaa, meesha ay doonaan ha ka soo jeedaan. Laakiin dagaalkan Gaalkacyo qof kasta oo reer Puntland ah ama reer Galmudug ah ama siyaasadda la socdaba waa uu filanayey, oo goormee ayuu qarxi doonaa waa su-aalaha la isweydiinaya. Dagaalkan shalay ilaa iyo daraad waa la sugayey, oo dhaqdhaqaaqyada socda ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u xoga. Villa Soomaaliya waxay ka dejisay Gaalkacyo hubkii ugu tirada badnaa, helicoptersa lagu geenayay meesha, ciidan tiro badan oo tababaro loogu soo xiray deegaano ka tirsan Galmudug iyo kuwo laga soo qaaday aaggan Masaajid Caligaduud iyo meelo kale oo furmaha ka mid ah oo diyaarada lagu soo qaaday oo lagu geeyey meesha ahayd Dhuusamareeb, oo gawaari laga sii saaray oo Gaalkacyo la keenay, iyaguna inay jireen sirdoonka Puntland ayaa ogaaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana go-aan ayaa meel u yaalay. Saacado ka hor, ra-iisul wasaare Xamse oo ka qudbeynayay magaalada Laascaanood munaasabad ka dhacday wuxuu sheegay in Puntland ay maanta qabiil iyo duulaan ka sheekayso wax fiican inaysan ahayn, laakiin isla isagiyaa lagu eedeynayaa isagoo Puntland ku matalaya siyaasadda inuu rabo in Puntland la burburiyo, sida Puntland dadkeeda ay ku doodayaan. Marka xaaladii way cuslaatay, dagaalkiina hadda waa socdaa. Kolley dowladda Soomaaliya hubkii laga qaatay ayay daba socotaa laleeyahay, oo ciidankeeda ay daba socdaan. Maleeshiyaadkii hubaysnaa ama kooxdii hubaysneed ee hubkan la wareegtayna waxay leeyihiin waa qaniimo, annaga ayaa hubkan gacanteena uu ku jiraa, sidii nagala qaadi lahaa ayaa la rabaa. Iyadoo gudaha Puntland la gaarin ayaa hubkii la billaqaystay oo la qaniimaystay. Haddii gudaha Puntland la gaaro maxaa dhici kara? Waa su-aalaha la isweydiinay. Laakiin siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo Puntland kasoo jeeda oo la shaqeeya Villa Soomaaliya waxaa ka go-an dhiig kasta oo daata in Puntland gudaheeda la geliyo hub aada u tiro badan, ciidanna ay diyaarsan yihiin oo aysan haysan hub, laakiin ciidankaasi ay heli doonaan hub, howshoodana ay qabsan doonaan. Haddaba Puntland maalmihii ugu dambeeyey waqooyiga Gaalkacyo ciidan aada u tiro badan ayay geysay. Ciidamadaas Puntland ay geysayna waxay ugu talagashay inaysan halkaas hub kasoo gudbin ama ciidan dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan aysan kasoo gudbin. Waxaa aada loo adkeeyey kontaroolkan waqooyiga Gaalkacyo iyo kontaroolada wadooyinka ka yimaada dhinaca Laascaanood oo ay Puntland u aragto in hub laga soo gelin karo. Siciidani iyo Villa Soomaaliya waxay u kala joogtaa ciidan federaal ah marabi iyo qasab waayo ciidan federaala lagu keenaya. Dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ayaa kaga baxday hawshan, laakiin waxaa laga cabsi qabaa dagaalkan Gaalkacyo inuu fido oo gudaha Puntland dagaalka uu ka qarxo, maadaama saraakiil ciidan oo hubaysan iyo ciidan hubaysanba oo dowladda Soomaaliya taabacsan ay joogaan, oo taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Generaal Jaamac, Generaal Jimcaale Jaamac Takar uu joogo duleedka magaalada Garowe, xerada Ligle. Dhowaana hanjabaad uu soo saaray oo uu yiri haddii dagaal uu qarxo mas-uuliyadda waxaa qaadaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamuud Diyaano oo isaguna qeybta 17aad ee xoogga dalka loo magacaabay, oo isna ku hanjabay in haddii ay dhibaato timaado ay ka jawaabayaan oo ay ka falcelinayaan. Marka daawadayaal, dagaalkaas nasiib darro ayay ku tilmaameen dad badan, waxayna tilmaameen in laga baaqsan karay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeeda waa cad yahay, oo dowladda iyadoo muddo dhaaf waay la leeyahay, Xasan Sheekh waa dhacday la leeyahay, ra-iisul wasaaraha waa dhacay, baarlamaanka waa dhacay, ayay haddana ka dhabeynayaan inay tusaan ninka ahaa Saciid Deni awoodiisa, inay Saciid Deni runta u sheegaan, inay Saciid Deni dabcan tusaan in xaaladda ay adag tahay oo dowladda Soomaaliya xoog iyo xeeladba ay isugu geynayso in joogitaan xooggan ay ku yeelato gudaha Puntland. Dowladda Soomaaliya Wasiirada ka tirsan iyo xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersan iyo CBB daba, Siciid Deni wuxuu ugu asteysan yahay qaran dumis iyo inuu dowladnimadii Soomaaliya diiday, inuu cadow soo hogaaminayo Imaaraad uu Siciid Deni la shaqaysto. Sidaas darteed Siciid Deni in wadanka laga badbaadinayo ay iyaguna hadalka u dhigayaan. Laakiin dagaalka ilaa hadda socda khasaara kulley jira, si rasmiya looma ogaan karo. Kii hore gaariga lagu furtay iyo hubka laba qofooda ku dhaawacantay, kanna hadda wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan in khasaare uu jiro, laakiin si rasmi aan loo ogaan karin, maadaama xilli casir liiqa dagaalka uu qarxay oo 5tii galabnimo ugu yaraan oo dhowr daqiiqa dhiman uu qarxay, uuna xoogeystay ilaa iyo maqribnimadii. Kolley wixii soo kordha barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa. Xaaladanse waa mid lasii filanayay in dagaal Villa Soomaaliya ay ku qaadi karto dhinaca Puntland, laakiin waxa ugubka waxay noqdeen ciidamo Puntland kasoo jeeda oo hubeysan inay dhexda u gali karaan baabuurtii hubka siday oo ay bililiqaysan karaan, taasi oo dad badan aysan kusii baraarugsanayn. Dhinaca kale, kulan loogu duceynayey Allah u naxariistee Axmed Cali Cigaal oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo saameyn leh oo maalmo ka hor ku geeriyooday wadanka Mareykanka, Minnesota, ayaa waxaa kulankaasi uu ka dhacay gudaha Tiyaatarka Qaranka. Waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Waxaa joogay abwaanadii labeynta ahaa ee hobolada qaranka Waaberi iyo fanaaniintii qeybahooda kala duwan. Qur-aan akhriskana waxaa loogu duceynayey Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal oo ahaa tiir weyn oo hobolada Waaberi waqti iyo waayo wanaagsan kusoo qaatay. Waxaana sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala ay uga rajeeyeen qoyskii, qaraabadii iyo Soomaalida dhan ee uu ka baxay Axmed Cali Cigaal in Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Axmed Cali Cigaal geeridiisa waxa ay taabatay dhammaan dadka Soomaaliyeed, qofkii si toosa u arkay iyo qofkii dhegta uun ka maqlay. Wuxuuna ahaa nin Soomaalidu ay qireen in dadka ay ka nabadgeli jireen, aada u naxariis badan, aadna u wanaagsan. Waxaa maalin ka hor lagu aasay magaalada Minnesota, aaskiisana waxaa kasoo qayb galay dad badan oo reer Mareykan ah, iyadoo sidoo kale ay ka tacsiyeeyeen dadkaasi Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, oo ay sheegeen in geeridaasi naxdin ay lahayd. Dhowaanahan ayuu xanuunsanayay, ugu dambeynse halkaas ayuu ku geeriyooday. Rabbi ha u naxariiste. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.